Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhalinyaro magaca Hawiye ama magaca Direed wata oo markasta yidhaahdo waxaan la ciyaaraa dhalinyaro kale Daarood, waxaan la ciyaaraa qabiilka Daarood igana wataan magaca wata. Annaga kuwa magaca Daarood wata, ama Mariixaan ha ahaadaano ama Jeerteen ha ahaadaano, annagu wax badan oo door noogama bannaana. Waxaanse rabaa inaan u sheega Soomaaliyeed, beelaha la yidhaha Dir iyo Hawiye ee Irir Samaale, waxaan leenahay gole. Golahaasna anigaa guddoomiye u ah, waana golaha waxaa loo yaqaanaa Irir Samaale social mediaha. Aniga ayaana ka madaxa. Ma jirto qof ku ciyaari kara magac Hawiye ama magac Direed oo la ciyaari karaa qof wata magac Daarood. Waxa weeye ilaama ah qofkaasi annaga aan iclaamino oon annaga ogolaasho siino. Saa waxaan u leeyahay, waxaynu aragnay dad magacii Dir wato, magacii Hawiye wata, oo dad bahdilan ah oo hunguri uu qaadayo oo isteeri jilicsan oo haba meesha rabo loo wadanayo, oo iyaga istimcaalaan oo ugu talagaleen inay magaca Hawiye ku caayaan, magaca Dir ku caayaan. Haddaba qofkaasi agteena wuu ka sharfan yahay, wuxuuse ku ciyaari karaa magaciisa ee magaca Hawiye iyo magac Dir kuma ciyaari karo. Haddii la ciyaarayo, ciyaartu waa xaraabaysi. Annagu Daaroodna wax uma qabno, Dirna wax looma qabo, Hawiye wax looma qabo. Waxaan waa dhalinyaro, waana xifaaltan qabiil, mataqaanaa qabiilo Ilaah naga dhigay, waana ahaan doonaa. Xifaaltankan wuu naga dhexeeyaa, waana uun mataqaanaa entertainment aan samaynayno oo ah mataqaanaa inaan mataqaanaa qof kastaba awoodiisa uu muujiyo iyo si mataqaanaa ay qaraaxeystaan dhalinyarada. Wax isdilaya, wax qori isu watana ma jiraan, laakiin go'aankaas annagu naga soo fulayaa. Haddii uu jiro qof magaca Hawiye wata ama Dir, markaan aniga soo geliyo ama goluhu ay soo geliyaan barahooda, wixii ka dambeeya ayay qofkaasi la dhihi karaa qofkaani macaawa waxaa loo ciyaarayaa Hawiye Daarood, qof Daarood loo ciyaarayaa, ama Diri Daarood baa loo ciyaarayaa, ama Dirya Hawiya loo ciyaarayaa. Waa markaan annaga soo ansixino, sababtoo qofkaan la tijaabinayaa, qofkaa la rabaa in la ogaado qofkaan ma qof la iibsan karaa, ma qof biiri qaataaha, mase waa qof magaca ku mateli karo oo macangaga. Waxa weeye anigu intaasaan baraha bulshada ku jiraa. Waxaan ahay qofka saddexaad ee soo gala internetka ee computer science-ka bartay. Ee waxaan ahay qofkii saddexaad ee Soomaaliya ee samaystay website Soomaaliya. Waxaan ahay qofka keliya ee starka ah ee aan dhicin. Dad badan baa soo gala, soomaa xasuutaan baraha bulshada? Dad badan baad ku xasuutaan inay websitediis ay ka shaqayn jireen, magacooda ma maqashaan maanta? Website waaweyn bay rag lahaayeen, magacooda ma maqashaan? May. Waxaan ahay qofka markaas challenge-ga yaqaan si wax loo challenge gareeya. Waxaan ahay qof mufakara oo creator oo hal abuura. Waxaan ahay qof dul u leh dhib kasta oo soo wajaha. Waxaan ahay qof ku raaxaysta dadka amiya caaya ama i dhaliila, meesha dad ay ka xanaaqaan ku raaxaysta oona dhib u arag. Waxaan ahay qof dhiirigeliya in dadku ay xorriyaddooda u hadlaan oona dhibsan qofka markuu wuxuu rabo oo fikirkiisa oo cabiro. Waxaan ahay qof qadiidiisa ku adag oo wuxuu aaminsan yahay aaminsan. 5 sannadood waa xusataan Farmaajaan ka hadlayey. Ee waxaan lahaa dadka Farmaajo ku qabiilkaha, Mareexaanka iyo Majeerteenku ayagaa naga qabyaalad badan. Maanta waad aragtaan meesha wax soo gaarsiiyey. Hawiyihii shalay loo ceeb looga dhigi jiray inay qabiilnimo isku difaacaan, maanta waa aragtaan si u dagaalamayaan iyo qadiidaha meeshay ka taagan yihiin. Ninka soo gaarsiiyey ee ku faanayana waa aniga. Ninka maanta Farmaajo ka guulaystana waa aniga ee ku soo xidhay qolka. Ninka aaminsan war haddii ay mataqaanaa aad Hargeysa Isaaqow leedahay, anna Xamar baan leeyahay. Haddaad Majeerteeno Garawo leedahay, anna Xamar baan leeyahay. War haddaad Maryaxaanoo Gedan leedahay, anna Xamar baan leeyahay. Dalku waa federaal, xaqaan leeyahay sheegan. Ninka aaminsan aniga weeye. Ninka aaminsan qofka Daaroodka marka laga qaldan yahay inaan u hiiliyo, qofka Mareexaanka marka laga qaldan yahay inaan u hiiliyo, qofka Majeerteenka marka laga qaldan yahay inaan u hiiliyo, qofka mataqaanaa Ilahay kuma samidida Ogaadeenka marka laga qaldan yahay inaan u hiiliyo. Ninka aaminsan aniga weeye. Markii dadkayga laga qaldan yahay inaan xaqooda difaaco qofka aaminsanna waa aniga.
Ninka arrintaa aaminsan waa aniga. Qofka inaa xaqa ummadda Soomaali u dooda u diyaarkaana waa aniga. Ninkii xisaabta saga qadanayna waa aniga. Ma fahamte? Ninka aaminsan dhallinyarada in lasoo garab qabto oo mustaqbal iyo ganacsi loo sameeyana waa aniga. Ninka aaminsan in dhallinyaradu loo sameeyo markay isqaawin lahaayeen, ay caannimo ku raadin lahaayeen, inay diinta caayaan, inay laga roonayaal noqdaan, inay isqaawiyaan ama dhaqaale ku raadin lahaayeen, wax noocaas anshax darra ah. Ninka aaminsan in dadku ay inta la keena dhalinyaradu ay xataa qabiilnimo isu challenge gareeyaan iyagoo isdilaynin, ninka abuurna waa aniga. Ninka social media aad maqashaan xaraabada u yeela waa aniga. Qofkaas iskoorkaas qofkaas ma jirtaa, sababtoo ah waxaa keenaysaa in dad badan oo isoo hajuumay ama isla Daahir challenge gareeya aan ka adkaado. Waxaa keenaya mataqaanin waa waayo aragnimada, waayo aragnimada aan u leeyahay waxyaabahan aan ka shaqaynayo. Waxaan sameeyaa, waxyaabaha aan sameeya waxaa ka mid ah qofka aniga asagoo caynaya ayaa u suta dheereeyaa, asagoo dulminaya ayaa u suta dheereeyaa. Qofka anoo maqaayadiiska dhex qaday karaa ama albaabada u laabi karo. Tusaalaan TikTok meelaha ugu fudud waayo ee maqaayadaha albaabada loo laabo, laakiin waa u suta dheereeyaa qofka, waqti baan siiyaa qofka. Ma fahamte? Qofka ayaan waqti siiyaa. Haddii aan aniga qofkaas maqaayadka dhex qadeeyo oon sheekada soo afjaro, xaraabadaa meesha ka baxaysa, xifaartankaa meesha ka baxaya. Wuxuu noqonayaa marka Maxamed Cali Kalaay wuxuu dhahay, Ilaah u naxariistay xaajiga, marka aan galo dhaha masraxa, roolka koowaad, wareegga koowaad baa lagu kala bixi karaa, dhaha ciyaarta dhig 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 inta qofka boobsiyo, wuxuu dhahay aan ka takhalusi karaa. Laakiin wuxuu dhahay waxaan doonayaa inaan ciyaarta xiiso u yeelo oon ciyaaro ciyaar fiican, daawadayaashana aan maaweeliyo, ayaan u dheereeyaa waqtiga. Aniguna anoo qofka meelaha ka baqbaqle aan dhac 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 maqaayiska dhex qaday karo oon soo afjari karo ayaan shubka yidhaahdaa, waan daajiyaa. Waana wax la barto weeye oo sheekada xiiso iyo xaraabo u yeeraysa, wax la barto weeye waxaan kaa sheekeynaya, ogaada. Marka waxaan rabaa inaan sidaa maqaayadda aan ku shidno, ku sii wadno ciyaaraha. Wayna kaa haddaba